Dhacdadan ayaa bilaabanaysa 1985-tii, iyadoona koox booliis ah ay u imaanayaan Patrick si ay wax uga weydiiyaan dhimashada walaalkiisa, dumaashadiisa iyo sidoo kale gabar kale uu adeer u yahay. Qofka keliya ee ka badbaaday qoyskiisan wuxuu ahaa gabar Jane lagu magacaabo, taasoona uu adeer u yahay isaga. Booliiska ayaan helaya iyadoo meel gees ah ku dhumanaysa. 25 sano kadibna haatan Jane waa kaamirmaanad qaada sawirada guryaha. Musiibada kadibna ayada waxaa soo koriyay adeerkeeda, balse Jane waxba kama xasuusato wax ku saabsan qoyskeeda iyo sidoo kale wax walba oo dhacay maalintaas. Ayadana waxay isguursadeen ninkan Alan lagu magacaabo, isagoona u dhalay gabadhan yar ee Alice lagu magacaabo. Inkastoona xiriirka Jane kala dhexeey uu ahaa mid aad u liita, maadaama ayada ay noqotay mid ilowday xusuusaheedii hore. Galab galbaha ka mid ahna Jane oo raadinaysa guryo ay sawirto waxay imaanaysaa gurigii yaraanteeda ay joogtay. Nasiib xumane ayada ma xasuusanayso, balse sawiro badan ay ka qaadanaysaa guriga. Jane inta ay shaqada ku jirtayna gabadheeda Alice waxay helaysaa bir aad u yar, waxayna bilaabaysaa inay la xiriirto qofka birtaa iska leh iyadoo aan la arkeynin. Intaas kadib habeenkiina Jane waxay wacaysaa qolada dowladda, iyadoona intaa kadib weydiinaysaa warqadda cadeymaha lahaanshiyaha gurigeeda. Intaas kadibna albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Jane ayaana ka helaysaa box halkaa loo dhigay. Gudaha boxkanna keliya waxaa laga helayaa isla birtii Alice ee hore u heshay oo kale. Maalintii xigtayna Jane waxay aad ula yaabaysaa sawirkii gurigii yaraanteeda ay ku nooleed. Tanina waxay ka dhigaysaa inay ilowdo in Alice ay geysay iskuulka. Taa la ajligeedana Alan ayaa soo wacaya si uu u xasuusiyo ayada. Jane inta ay wadayna gaariga waxay maqlaysaa cod gabar aad u yar, taasoona u muuqatay sida gabadheeda Alice oo kale. Isla xilligaasna gabar aad u yar ayaa ka hor imaanaysa gaarigeeda. Jane isla markiiba xasuus ayay galaysaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in gaarigeeda uu shil galo. Xoogaa kadibna Jane waxay soo toosaysaa iyadoo isbitaalka joogta, balse nasiib xumo ma xasuusato qofka Alan iyo Alice ay yihiinba. Intaas kadibna dhakhtarka ayaa u kaxeynaya Alan si uu uga sharxo waxa ku dhaca xaaskiisa, waxaana loo sheegayaa shilkii ay gashay inuu kasii darayba cudurkii ilowshiyaha ay qabtay. Dhanka kalena Jane waxa uu imaanaya Liam, kaasoona psychologist ah, kana caawinaya inay dib usoo laabato xasuusteeda. Saacado badan kadibna Jane waxay maqlaysaa cod weynay soo dabraacaysa, iyadoona arkaysa gabar Susan lagu magacaabo. Gabadhanna waa isla gabadhii ay wadada ku aragtay. Jane markay isku daydeen inay la hadasho Susan, waxay bilaabaysaa inay dhumato. Ka hor intaysan helinna Alan iyo gabadheeda Alice ayaa u imaanaya. Nasiib wanaagna Jane xilligan waxay bilaabaysaa inay xoogaa garato wejiyadooda. Intaas kadib haweenkiina Jane waxaa la tusinaya sawiro badan oo qoyskeeda ah si markaa xasuusteeda loo soo celiyo. Sidoo kalena mar kale ay isla bokoskii helaysaa, iyadoona markan ay ku jirto boombale iyo sidoo kale sawirka gurigii ay ku nooleed. Dhanka kale ee sawirkana waxaa ku qornaa taariikhdii ay dhacday musiibadii familkeeda ku dhacay. Dhanka kalena Alan guriga ayaa lasoo gagaraacaya, waxaana loo keenayaa feelal aad muhiim u ah. Maalintii xigtayna Alan Jane ayuu u keenayaa feelashii loo keenay. Halkanna waxaa soo baxaysa in guriga adeerkeeda Patrick uu degan yahay ee leedahayba ayada. Sidoo kalena Patrick uu ahaa qofka u ilaalinaya gurigaas. Nasiib xumana Jane dhankeeda waxba kama xasuusato waxa la sheegayo. Si kastaba ha ahaatee tani waxay u arkaysaa fursad aad u weyn. Liamna wuxuu ku raacayaa in booqashada gurigaas uu ka caawinayo dib u helidda xasuusteeda. Si ay markaa xogo badan uga heshana Jane Patrick ayay wacaysaa, isagana wuxuu u sheegayaa in xilli walba ay imaan karto. Maalmo badan kadibna dhammaan qoyska waxay aadayaan si ay u booqdaan Patrick. Intaas kadibna markii ay kulmeen labadooda, Patrick wuxuu ku wareejinayaa furaha gurigeeda. Si kastaba ha ahaatee Jane waxay bilaabaysaa inay weydiiso waxa ku dhacay qoyskeeda. Patrickna wuxuu kusoo koobayaa warkiisa inay ku dhinteenba gudaha guriga, isagoo aanan raacinin wax faahfaahin ah. Intaas kadibna qoyskan ayaa imaanaya gurigii lagu wareejiyey. Tanina Jane waxay ka dhigaysaa inay aad ugu wareerto, taal ajligeedana bannaanka guriga ayay soo aadaysaa si ay hawo halkaa uga hesho. Intaas kadibna markay bannaanka soo aaday, qeelo ay halkaa ka maqlaysaa, wayna soo dabraacaysaa. Halkaasna waxay ku arkaysaa buufin gaduud ahaa oo furo ku xirnaa. Furahani waxaa ku qornaa "Kusoo dhawow gurigaaga." Dhanka kalena Alan iyo Alice waxay kala baranayaan guriga, iyagoona arkaya Jane qolkii ay degnaan jirtay. Sidoo kalena waxay arkayaan qol kale oo xirnaa oo ay lahayd Jane walaasheeda Susie. Maalintii xigtayna qoyskan waxay dalxiis u tagayaan bannaanka. Jane waxay booqanaysaa dukaan qadiimi ahaa, halkaasna gabar lagu magacaabo Jennifer ayaa ku siinaysa qormo laga qoray dhacdadii ku dhacday qoyskeeda. Qormadanna waxay ka hadlaysaa dhacdadii 1985-tii dhacday. Si lama filaan ahna Liam ayaa soo wacaya, maadaama ay ballan lahaayeen labadooda. Liam dhankiisana aad ay ugu faraxsan inay raadinayso wax walba xasuusteeda dib u soo celin karaa, balse Liam wuxuu u sheegayaa inuu xafiiska joogo. Tanina waxay ka dhigaysaa in Jane indheheeda ku aragta beenta uu sheegayo. Intaas kadibna Jane marka ay soo dabraacday, si lama filaan ah waxay sarkaysaa iyadoo goob kale joogta. Halkanna way ku wareeraysaa. Nasiib wanaagna mid ka mid ah darbiyada ayay soo jebinaysaa, sidaa ayayna goobta uga soo dhexbaxaysaa. Kadibna Jane waxay u cararaysaa gaarigeeda. Gudaha.
Gudahana waxay markale ku arkaysaa isla bokoskii gaduudka ahaa. Ugu horeyntiina way iska indhatiraysaa. Si kastaba ha ahaatee, marka xigta way furaysaa. Intaa kadib Jane waxay arkaysaa sawir yaraanteeda ah, kaasoona ay ku jireen ayada, hooyadeeda iyo Susi oo noqonaysa walaasheeda. Intaas kadib habeenkiina Jane hurdada waxaa kasoo dhexgalaya gabadheeda Alice. Iyadana waxay u sheegaysaa inay si hoos ah u hadlaan si aan loo maqlin. Jane iyadoo yaabana waxay bilaabaysaa inay soo dabraacdo. Si lama filaan ahna argagax awgeed ruuxaanta hooyadeeda iyo walaasheeda Susi ayay arkaysaa. Intaas kadibna cabsi awgeed Jane waxay u cararaysaa qolkeedii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku arkaysaa halka muuqaalkeeda oo aad u yar. Sidoo kalena Jane hal mar ayay is arkaysaa iyadoo gacanteeda bir ku wadata. Intaas kadibna Jane cabsida ay ku badanaysaa, waxayna bilaabaysaa in Alan ay hurdada kasoo kiciso, balse ma soo kacayo isaga. Halka Susi ruuxaanteedana ay bilaabaysa inay kasoo dhexbaxdo sariirta hoosteeda. Intaas kadibna Jane waxay isku dayaysaa inay armaajada isku qariso. Si kastaba ha ahaatee, Susi mar kale ayay ka daba imaanaysaa isla armaajada. Kadib halgan dheerna Jane ciijo ay ku qabanaysaa Susi, balse isla markii indhaha kala qaaday Jane waxay is arkaysaa iyadoo gabadheedii yareed Alice ciijo ku haysa. Tanina waxay ka dhigaysaa in Jane ay jahwareerka kusii badiso. Sidoo kalena markan sariirta hoostiisa way ka weynaysaa Susi. Maalintii xigtayna Jane waxay aadaysaa Patrick si ay u weydiiso su'aalo dhowr ah. Intaas kadibna Patrick wuxuu bilaabay inuu u sheego in walaalkiisa maalinta dhacdadaas ay dhacaysa uu ahaa mid qamraysnaa, isaga dhankiisana uu aad uga shakisan yahay dhacdadaas. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu kusoo gabagabeynaya hadalkiisa qofka keliya ee og dhacdadaas, sidoo kalena goobjoog uu ahaa inuu yahayba ayada. Intaas kadib xilliga quraacdana Alice waxay bilaabaysaa inay hooyadeeda ka raaligeliso waxaa Susi ay habeen hore ku samaysay. Jane intaysan fahminna hadalkan, Alan ayaa sidoo kale kasoo dhexgalaya. Xoogaa kadibna Jane keligeeda ayaa kusoo haraysa guriga. Jane waxay bilaabaysaa inay gasho qolkii Susi ee lahayd, iyadoona isticmaalaysa furihii ee ka heshay buufinkii gaduudka ahaa. Markii ay xoogaa ku jirtayna daaqada ay Susi ka arkaysaa, waynay soo dabraacaysaa. Jane siday usoo dabraacaysayna waxay arkaysaa box ay wax ka buuxaan. Gudahana waxaan arkaynaa inay ku jiraan qalabyo aad u badan oo ay ka mid ahayd qolobka neefta ee Susi. Si lama filaan ahna ruuxaantii Susi ayaa mar kale soo muuqanaysa. Iyadana waxay u sheegaysaa inay isqariso maadaama dilaagii dilay qoyskeeda uu soo socdo. Intaas kadibna Susi ayaa u tilmaamaysa halkii ay ku dhuuman lahayd, waxayna ku amraysaa inay orodo. Siday u socotayna waxay is arkaysaa iyadoo meel bannaan ah joogta. Jane dhulka waxay mar kale ku arkaysaa isla bokoskii gaduudka ahaa. Saacado badan kadibna qoyskan waxay bilaabayaan inay alaabahooda diyaarsadaan, ayagoona aan ka warqabin in Liam uu meel dheer ka daawanayo. Jane weli waxay eegaysaa sawirkii ay haysatay, waxayna u soo cararaysaa qeylada gabadheeda Alice. Nasiib xumana markay soo dabraacday waxay arkaysaa in ruuxaantii Susi ay tahayba. Iyadana waxay u sheegaysaa in marna aysan ka tegaynin ayada. Si lama filaan ahna gabadheeda saxda ah ee Alice ayaa gadaasheeda kasoo muuqanaysa. Jane dhankeedana waxay u malaynaysaa in gabadheeda ay Susi tahayba. Nasiib wanaagna ninkeeda Alan ayaa kasoo gaaraya, isaga ayaana ku xanaaqaya ficilada ay gabadhiisa ku samaynayso. Balse waxaa la yaab noqonaysa in gaariga lugtooda ee mindi lagu bajiyey. Si lama filaan ahna lamaanaan waxay maqleen qeylada gabadhooda Alice. Marka waalidiinteeda ay u imaadeenna ayada waxay bilaabaysaa inay u sheegto in nin dilaa ah uu soo ceersadayba ayada. Intaas kadibna cudurkii neefta ay qabtay ayaa kusoo kacaya. Tanina waxay ahayd markii ugu horreysay ay ku dhacayso, balse Jane waxay soo xasuusanaysaa in Susi ay sidoo kale qabtayba cudur sidan oo kale. Balse nasiib xumo Alan oo isbitaal inuu geey rabay albaabka wuxuu ahaa mid xiran. Intaas kadibna waxaa la yaab noqonaysaa marka Jane ay gadaal u laabatay albaabka ayaa furmaya. Halkanna Jane ayaa si toos loo tusanaya qofka dilay qoyskeeda. Dhanka kalena Alan wuxuu caawinaad ka helayaa gaari wadada marayay. Jane-na waxay bilaabaysaa inay jawaab u hesho qofka geystay dilka qoyskeeda. Gudahana waxay ka helaysaa warqad lagu soo taaggareeyay ayada. Intaas kadibna Jane waxay ogaanaysaa in Liam uu yahayba aabbaheeda dhabta ah. Si lama filaan ahna ruuxaantii Susi waxay bilaabaysaa in Jane ay qariso, maadaama Jane hadda la tusinayo sida ay wax walba ku dhaceen. Isla xilligaasna Patrick ayaa guriga soo galaya, isagoona hadiyad siinaya Susi. Jane durbadiiba bannaanka ayay soo aadaysa iyadoona ka baqaysa waxa xiga ee dhici doona, balse aabaheeda Liam ayaa ka hor imaanaya isagoona ka dalbanaya inay sugto si markaanay u ogaato wax walba iyo sida ay ku dhaceen. Halkanna waxaan ogaanaynaa in adeerkeeda Patrick uu yahay dilaaga dilay qoyskeeda, mar walbana uu Susi u imaan jiray si uu ayada jirkeeda uga faa'iidaysto. Habeenka dhacdadan ay dhacaysayna Jane oo yariis ah sariirta hoosteeda ay ka daawanaysay. Sidoo kalena habeenkaas waalidiinteeda waxay imaadeen xilli ka hor xilligii ay imaan jireen. Aabaheeda Liamna durbadiiba wuxuu seexanayaa qolka fadhiga, halka hooyadeedana oo Jennifer lagu magacaabo waxay maqlaysaa qeylada gabadheeda Susi. Xilliganna bir ayay hore usoo qaadatay. Patrickna wuxuu bilaabay inuu gacmaha la galo ayada. Ugu dambeyntiina isla birtii ay wadatay ayuu madaxa uga garaacayaa, dhulka ayayna intaa kadib ku dhacaysaa. Tanina waxay argagax ku baaraysaa Jane oo yareed oo ka daawanaysa sariirta hoosteeda. Sidoo kalena dhacdadan argagaxa leh gabadhii yareed Susi ayay ku ridaysaa cudurkii neefta ay qabtay, balse Patrick.
Intuu uu caawin lahaa, wuxuu bilaabay inuu ceersado Jane oo sirita hoosteeda kasoo baxday. Iyadana xilligan waxay isku dayeysay inay ka baxsato. Nasiib wanaagna aabaheeda Liam wuxuu maqlayaa dhabaqeeda. Dhanka kalena Jane bir afle ayay hore u qaadanaysaa. Marka Patrick uu isku dayayna inuu usoo dhawaado ayada, waxay bilaabaysaa inay ka baxsato. Nasiib xumane, inta ay ordayseen waxay ku dhacaysaa aabaheeda Liam. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda ay jaranjarada ka dhacaan. Dhicitaankoodana wuxuu ka dhigayaa in aabaheeda Liam uu geeriyoodo, sidoo kalena ayada ay maskaxda wax kasoo gaarto. Patrick markuu arkayna dhimashada walaalkiisa, isaga wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo Susie, balse waxay ahayd xili dambe, taasoona iyadana geeriyootay. Patrick si uga fogaadana dembiga, wuxuu bilaabayaa in birtii uu ku dilay uu gacanta u geliyo walaalkiisa. Xoogaa kadibna Jane oo shoogsan ayaa soo kacaysa, iyadoona gees ku dhuumanaysa. Ugu dambeyntiina isla booskan ayay booliiska ugu imaanayaan ayada. Ugu dambeyntiina dhammaan ruuxaanta way qarsoomayaan kadib markii ninkeeda Alan uu u imaaday. Isagana wuxuu u sheegayaa in gabadhooda uu uga soo tagay adeerkeeda Patrick. Durbadiina Jane gaariga ayay soo qaadanaysaa, iyadoona walwal u qaadaysa gabadheeda. Dhanka kalena Patrick wuxuu bilaabayaa in gabadhan yar uu si qaldan ula hadlo ayada. Nasiib xumane, Patrick markuu arkay inay soo socdaan, isaga wuxuu bilaabaya in qorigiisa uu diyaarsado. Sidoo kalena gabadhooda Alice ayuu hore u kaxaysanayaa. Si kastaba ha ahaatee, marka Alan uu usoo dhawaaday, Patrick xabad ayuu ku furayaa. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Patrick uu Alan keliya iska fiirinayay, xaaskiisa Jane ayaa gadaal bir madaxa uga dhufanaysa. Daqiiqada kadibna Patrick ayaa soo kacaya iyadoo gacmaha ay ka xirneed, sidoo kalena uu ku jiro qolkii ruuxaantii Susie ay ku jirtay. Ugu dambeyntiina qolka ayaa ku xirmaya, Jane way ka tagaysaa si marka ay uga argoostaan ruuxaanta. Dhammaadka filimkane, maadaama Jane iyo hadda xusuusteeda dib u heshay, ugu dambeyntii waxay ubax dhigaysaa qabriga waalidiinteeda. Haatanna Jane dib ayay u bilaabanaysaa nolosheedii quruxda badneed. Halkaas ayuuna ku dhammaanaya filimkana. Magaca filimkanne waa Lavender 2016-ka. Sidoo kalena inagu soo biirsay mar walba kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale. Waxaa keliya ee dhimanne waa inaad like saarto muuqaalka. Halkaas ayuuna ku dhammaanaya filimka. Mahadsanidin.